Maayarka Hargeysa waxaan arkaynaa asagoo qiica dhex taagan, waxaan arkaynaa asagoo hadlaaya, asagoo mataqaanaa weliba oynaya. Saas ma ahayn? Saas ma ahayn? Waxaa waaye guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan leenahay, guddoomiye, halkaa imow, dadkan waxaad ku bixin lahayd iyo saad ugu yabohleed ka shaqee.
Waxaan ka sugaynaa sidii hote Hargeyso waa heel, suuqa waa heel oo u gacan qabteen ummaddeena Soomaaliyeed, inay annaga noo gacan qabtaan.
Waxaa weli socda daadguraynta haraadigii inta yareed ee ka badbaaday hantidii halkan ku basbeeshay 2 cisho ka hor dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqan Banaadir ee ku yaalla isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxa iga dambeeya maaha derbi, waa bur. Dadka qaarkood oo aan la hadalna ayaa inoo sheegay in si taban iyo toganba saameyn lixaad leh ugu yeeshay dabkii 2 cisho ka hor halkan ka kacay, maadaama si xooggan uu u faafay dabka, gebi ahaanna dhuldhigay ganacsiyadii kala duwanaa ee halkan ku yaallay. 2 cisho ka hor ayuu halkan ka kacay dab xooggan oo dhammaan dhuldhigay ganacsiyadii kala duwanaa ee halkan ku yaallay.
Ilaahay gacantiisaa weyn, Ilaahay baan gargaar weydiisanaynaa. Baahi annagu maanta aan aadanaha u bandhignaa waxba ma noo tarayso, baahi Ilaahay baan qabnaa. Intaa dabadeed dadkii halkaa wax uga basbeeleen ee ku gubtay, horta wax u cayntay iyo wax u badbaaday, dee qofna qof walba goobjoog bukaayool ma jiraan.
Meelo ilqabad leh oo maciishado kala duwan lagu iibinaya ayay ahayd maalmo ka hor, laakiin maanta muuqaalku waa sida oo kama socdo ganacsi, balse intii ka badbaaday hantidii tiilay ayaa haatan la daadgureynaya. Ma jiro khasaare nafeed ee uu geystay dabka inta la ogyahay, hase yeeshee waxaa jira mid hantiyadeed oo lixaad leh, ilaa iyo haddana aan la ogeyn tirakoob sax ah. Sidaad u jeedaan, maamadan waxay kor fadhidaa qayb ka mid ah hantidii kaga basbeeshay dabkii 2 cisho ka hor ka kacay isgooska, gaar ahaan suuqa Banaadir magaalada Muqdisho. Runtii sisintan, sida ay ii sheegtay maamada, nacfi ma laha wixii xilligan ka dambeeya, maadaama ay basbeeshay dabkana si aada uu u karkariyey. Bal iyadaa nooga sheekeyn doonta saameynta kale ee uu ku yeeshay iyo hantidan aad u jeedaan oo haatan waxqabad aan lahayn oo waxba tarayn. Bal maama, kusoo dhowo Kalsan TV. Marka xigana magacaaga ku bilow, marka sii xigana bal sidee buu saameyn kugu yeeshay dabkan?
Wuxuu ahaay baqaar iyo makiinad isku xiranay ahaayeen. Waxaa tiilay kun iyo dhowr boqol oo sisina, 750 caag. Waxaa tiilay waxyaabo badan, qasnadaa yiile, hanti kalaa tiilay. Waad u jeeddaa inta maanta ka caymatay. Intaana xoolaanka gadaa maahan, la shiidi maayo, waxba ma gasho.
Ganacsatadii dukaamada ku lahaa halkan oo ah suuqa Banaadir ee isgoyska Banaadir, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxa ay xilligan sheeda sare ka daawanayaan dhibkii dhacay, waana danyar oo nolol maalmeed uga raadin jiray qoyskooda, laakiin maanta waa ay faramaran yihiin oo dhabanada ayay haystaan.
Intaasoo reeraa laga biilaaye, intaasoo reeraa laga biilaaye. Waxaan ka sugaynaa sidii hote Hargeyso waa heel, suuqa waa heel oo u gacan qabteen ummaddeena Soomaaliyeed, inay annaga noo gacan qabtaan.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in khasaare xooggan uu geystay dabka, iyagoo dhinaca kale fariin gurmad iyo garab qabasho u diray madaxda dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Meeshaan waxaa ka dhacday masiibo aad iyo aad u tiro badan. Dad badan ayaa kun maal waayey, guryahoodii iyo hantidoodii iyo ganacsigoodii iyo shaqadoodii ay ku baaba'day.
Nin alle ninkii yani maaragtay wax nagu tari karo oo wax nagu caymi kara ayaan Ilaahay xaggiisa ka rajaynaynaa. Ilaahay baana wax ka rabnaa subxaana wa tacaala. Dad yani aan waxaysan shalay waxaystaana, maantana aan waxba haysan.
Cabduqaadir Maxmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.